Maanta marka aad dadka Soomaaliya weydiiseed June 26 maxaad u xustaa, qaar badan waxay ku dhahayaan waxa aanu helnay xorriyad. Laakiin markaad weydiisad xorriyaddii aad ka heshay, way ku aamusayaan. Wax daliila oo ay ku tusayaan haba yaraatee ma jirto. Warqadani waa warqadii Aadan Cadde uu u diray UN-ta. Waxa uu diray wata halkaa ku qoran, July 6, 1960 ayuu UN-ta u diray. Waxa weeyaan tii lagu codsanayay in Somali Republic wixii la dhihi jiray ay seat ku hesho UN-ta. Heedhe, dad badan oo aanan Somaliland hore u maqal ayaa inoo maqlay. Dad badan oo Somaliland map kasoo dhex heli karaynin ayaa Somaliland map kasoo dhex helay, haye, oo yidhi dalkan hala aqoonsado. Marka de mediaha iyo dhanka social mediahaba aad iyo aad ay inoo caawinaysaa. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa documentary ka sameeya, your stories, sheekooyinkiina dadka u sii daaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu si gaar ah ugu eegi doono taariikh ku saabsan dhinaca Somaliland iyo 26-ka Juun, iyo weliba inta badan waxyaabaha ka dhasha ama doodaha ka dhasha 26-ka Juun, oo ah markii ay Somaliland qaadatay xorriyaddeeda 1960-kii 26-kii Juun, taasoo inta badan marka laga imaado in shacabka Somaliland maalintaasi xusaan oo ay weyneeyaan, meelo kale laga xuso, taas oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Haddaba maxay taariikhda 26-ka Juun tahay ayaynu falanqeyntan si gaara ugu eegi doonaa. Aqoonsi raadinta Somaliland iyo qaabka ay Somaliland aqoonsigeeda ay ku heli karto ayaynu eegeynaa. Sidoo kale waxaynu isul taagi doonaa su-aalo ku saabsan israacii Somaliland iyo Soomaaliya ee 1-dii Julaay 1960-kii ma yahaa mid sharciga ku salaysan? Waxyaabahaas o dhan baan eegi doonaa. Waxaana marti igu ah Fahiime Cabdi Cali, oo iyadu ah gabadh dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo u ololeysa, islamarkaana si weyn ugu ololeysa qadiyadda Somaliland iyo aqoonsi raadinta Somaliland. Fihima sidoo kale waxay baratay culunta dhinaca ganacsiga iyo sharciga iyo siyaasadda labadaba. Fihima, kusoo dhawo MTV ugu horeyn stuudiyaha. Bal haddii aad sharaxaad kooban naga siisid, waxaa lagu jiraa 26-ka Juun oo imika dee dhawaan la xusay. Bal dadka inta badan Somaliland oo leeyahay taariikhdana aada uga hadla, 26-ka Juun 1960-kii waa markii ay Somaliland ay qaadatay xorriyaddeeda ee Ingiriiska ay ka heshay, dalal badanna ay aqoonsadeen. Bal maxay maalintan tahay markaad ka hadlaysid taariikhda Somaliland iyo 26-ka Juun?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Saleebaan iyo MMTV. Waanaad ku mahadsantihin inaad maanta madashan igu yeedheen. Haddii aan isku dayo inaan su-aasha ka jawaabo, horta Saleebanow, anigu markii aan yaraa mar kasta waxaan maqli jiray oo siyaasiyiinta Somaliland aan ka maqli jiray in ay Somaliland gooni goosato tahay, ay Somaliland kasoo go'day Soomaaliya, ay June 26 Soomaaliya leedahay, oo inaguna 18 May aynu leenahay, 18 May Soomaaliya kasoo go'nay 1991. Haddaba waxa aan isku dayey, anigoo ku garaadsaday Somaliland oo ictiraaf raadinaysa, inaan taariikhda Somaliland dib ugu noqdo. Waayo waxaa la yidhi dee marka aad rabtid inaad meel gaadhid waa inaad taqaanid meesha aad ka timi. Haddaba taariikhdii Somaliland ayaan siri dib ugu noqo. Waxyaabo badan oo aanan hore u maqal oo aanan dhiganna waan soo arkay, waan soo faqay. Haddaba June 26 waxay tahay, June 26 maalin in lagu murmo ay noqoto maaha mid sax ah, waayo June 26 sharciyan waxaa iska leh Somaliland. Waraaqaheedii baa la hayaa, cadeymaheedii baa la hayaa. Waa maalintii Somaliland xorriyadda ka qaadatay dalka Ingiriiska.
Waay, qaab noocee ayay u qaadatay? Markii ay qaadatay Somaliland, muddo intee leeg ayay haysatay, magaranaysa, madax banaanidii iyo xorriyaddii ay qaadatay?
Haddaba Somaliland June 26 1960 markii kasoo qaadatay xorriyadda Ingiriiska, dadka Somaliland waa kuwii baarlaman doortay, Legislative Council. Baarlamankaasi April 1960 waxay u codeeyeen in motion lasoo saaro in Soomaaliya iyo Somaliland ay isku darsadaan. Soomaaliya oo markaa iyadu xorriyad aanan helin oo ahayd UN Trust Territory. Markaa Somaliland oo wadamo badan aqoonsadeen ayaa baarlamankeeda iyo dadkeeda iyo siyaasiyiintoodu iyaga oo raacaya oo rabay in ay helaan Soomaali weyn oo Soomaaliya oo dhan isu timaado, rabay in ay union la sameeyaan, kasoo saaray sharci baarlamanka. Haddaba sharcigaa waxaa la ansixiyey June 27, Somalilandna June 26 ayay heshay. Sharcigaa markii lasoo saaray, two thirds of the parliament Legislative Council ayaa ku heshiiyey, taas oo majoritygii ahaa. Haddaba sharcigaa waxay ahayd in Somaliland iyo Soomaaliya isku darsato in ay baarlamanka Soomaaliyana ansixiyo.
Laakiin mid weligeed ay ansixiyeen may ahayn. Waana sababta loo dhaho unionkii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey mid sharci ku salaysan oo sharci ku fadhiya muu ahayn, ee wuxuu ahaa a political union, mid siyaasadeed oo la rabay in lagu helo Soomaali weyn. Laakiin sharcigii iyo habkii la rabay in loo maro looma marin, oo markay Somaliland fikradda keentay ee sharcigii soo saartay, Soomaaliya waa ay diiday. Isla maalinkaana waxaa June 26 96 Somaliland ku dhacay in ay Soomaaliya ina absorb garayso. Dad badan waxay dhahaan Soomaaliya in la midownay, union baa dhacay, merger baa dhacay, political union, laakiin waa maalinkii Soomaaliya ku qabsatay. Hal daliilna waan ku tusaya. Warqadani waa warqadii Aadan Cadde uu u diray UN-ta. Waxa uu diray wata halkaa ku qoran July 6 1960 ayuu UN-ta u diray. Waxa weeyaan tii lagu codsanayay in Somali Republic wixii la dhihi jiray ay seat ku hesho UN-ta. Haddaba iyadoo la isku raacsan yahay oo macal Act of Unionkii ay soo saareen uu leeyahay State of Somaliland iyo State of Somalia ayaa isku darsamaya si ay u form gareeyaan wixii loo yaqaanay Somali Republic. Act of Unionka ay ku qorantay, qof kastaaba uu soo heli doonaa. Maxaa warqadda lagu codsanayo UN seatka ku qornayd? Haddaba meel wax Somali Republic la dhaho kaga taalla haba yaraatee ma jirto. Meel kasta waxaa ku qoran the Republic of Somalia. Haddaba Republic of Somalia waa maxay? Republic of Somalia wax lagu heshiiye may ahayn, wax laga tashaday may ahayn. Soomaaliya waa ay carartay. UN seatka maanta ay ku fadhido waxay ahayd mid laga dhacay qaranka Somaliland, mid laga daba tegayna muu ahayn. Anigu waxaan aaminsanahaynaa in Somaliland haddii maanta garyaqano lawyers haddii ay maanta shaqo geliso, in Somaliland seatkeeda iyo aqoonsigeedii dib loogu soo dhici karo, oo Soomaaliya ay ku kacday wax aan sharciga waafaqsanayn. Oo Republic of Somalia siaad u aragtidba dee meel ay kaga qornayd constitutionka iyo heshiiskii haba yaraatee ma jirto. Marka inkasta oo unionkii la rabay, isu imaadkii aanu ahayn mid sharci ku fadhiya, Somaliland maanta aqoonsigeeda marka loo yeedho meelo badan ayaa ay dee ku helaysaa gar. Marka dowladda Somaliland waxaan kula talin lahaa in waraaqahan iyo taariikhdan dib loogu noqdo, waayo Somaliland siyaasiyiinteeda iyo dadkeeda maalin cad ayaa la dhacay oo la boobay.
Way Fahima, marka ka hadlaysid sidaad leedahay tusaale ahaan oo kale may dhicin wax midnimo ah oo waxyaabihi lagu heshiiyey laba baarlamaan midna muu ansixin. Jaranjarada ahayd in magaranaysaay lagu dhammaystiro midowgaasi labada dhinac ee aan la gaadhin maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a, walaal, in baarlamankii Soomaaliya marka la is ag istaagay in siyaasiyiintii Somaliland ka socday aanan la dhegeysanba. Horta taasi waa mid oo dee ixtiraamkii loo muujin lahaa iyo dadkii maanta la rabay inay midnimada keenteen loo muujin lahaa iyo sharcigii ay wateen iyo baarlamankoodii midna lama qaadan, midna lama ansixin. Waana sababta markii macal ay dadku dhaheen tan ma rabno ee layidhi waxaa la qaadayaa afti dastuur ay dadku u diideen. Marka jaranjarada marka la eegayo, horta jaranjaradii ugu horreysay oo ahayd in ay ansixiyaan the Act of Union dhanka Somaliland ka soo baxay haba yaraatee may ansixin.
Fahima, inta badan marka laga hadlayo 1da July, ma maalinta xorriyaddii ay Soomaaliya qaadatay ayaa mise waa maalin ku aastaysan maalintii midnimada laysku raacay laba dhinac?
Horta labadaba waa ay tahay, oo UN trust territoryga dad badan waxay dhahaan waa maalinkii Soomaaliya ka baxday. Marka Soomaaliya waxaa la dhahaa isla markaaba from trust territory to a union ayaa ay gashay, halka Somaliland ay dhowr cisho dal la aqoonsan yahay oo dalal badani ilaa 35 dalood ay aqoonsadeen ay ahayd. Laakiin Soomaaliya waxay ka timi from trust territory to a union. Haddaad maanta aragtid Soomaaliya July 1 waxay ku qeexdana waxa weeyaan waa maalinta midnimada ayay dhahaan. June 26na waxay dhahaan waa maalinta xorriyadda. Marka dee maalinkii midnimada July 1st, the political union waa la dhihi karayaa weeyaan between Soomaaliya iyo Somalilandba u dhexeeya.
Okay, inta badan 26-ka Juun marka laga hadlayo Somaliland waa laga xusaa, aad baa loo weynaya, waxa la waa maalintii Somaliland xorriyaddeeda qaatay. Dhinaca Soomaaliya ama Muqdishona si weyn baa laga xusaa. Marka maxay tahay xuskaasi Muqdisho ka dhacay ee lagaga hadlo inta badan 26-ka Juun lagu xusaa?
Horta maanta marka aad dadka Soomaaliya weydiiseed June 26 maxaad u xustaa, qaar badan waxay ku dhahayaan waxa aanu helnay xorriyad.
Laakiin markaad weydiisad xorriyadda yaad ka heshay, way ku aamusayaan. Xorriyadda yaad ka heshay, maalinkee ayaanad heshay, waqtigee ayaad heshay, waraaqahaagi meeye, wax daliila oo ay kutusayaan haba yaraatee ma jirto. Saan kuu sheegay, Salebano, maalinkaas waxay ahayd maalin Somaliland laga boobay. In maanta laga murmaanaa, heedhe, anigu waa midaan aada iyo aada uga xumahay, waayo waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta Somaliland haddii ay lahaan lahaayeen dareen qaran, maanta maalinka lagama murmeen, oo Somaliland ardaydu iyagoo yaryar ayaa la bari lahaa oo la xusi lahaa June 26 muhiimadooda. Sidii aan sheegayna, haddaad maanta aynu rabno inaan ictiraaf helno, heedhe, haddaynu rabno inaynu forward u soconno, waa inaynu dib uga noqono halkii aynu ka nimi. In maanta Soomaaliya maalinka aynugula muranto haba yaraatee wax saxa anigu ma arko, laakiin anigu mid damiir ka imi, damiir xumo siyaasiyiinta Somaliland, dhanka siyaasiyiinta Somaliland ka imi ayay aniga iila eg tahay. Waxaana rajaynayaa in dowladda Somaliland siyaasiyiintooda dadku ay soo doorteen ay cashuurtooda ka bixiyaan si iyaga dee loo siiyo lacag, waa in ay dib isugu noqdaan oo ay dhahaan: maalinka sidee baynu u weynaysiin karaynaa? Maalinkan sidee ayaynu u dhisi karaynaa guddi ka kooban looyaro oo maanta u doodi karaya Somaliland June 26 wixii ay heshay, dibna ugu soo dhici karaya ictiraafkoodii labaad?
Way Fiibe, laakiin marka taa laga hadlay, inta badan waxyaabaha dooda ku taaganta waxa weeye dadkan dhalinyaradan dambena ama magaranaysa ku koreen waxa weeye xuska 18-ka May oo ah markii Somaliland ay dib xorriyaddeeda loo soo noqotay. Marka labada maalmood oo mid ka mida la weynayey, taasoo kale soo lama odhan karayo waa ta luminaysa taariikhda 26-ka Juun?
Horta waxaan dhihi lahaa 26-ka Juun wax lumin karaya haba yaraatee ma jirto. Anigu dadka badanka siyaasiyiin badan waxay isticmaalaan: maxaa maalinkaa loo weynaysiinayaa, maxaa maalinkaa looga dhigay maalin qaran? Anigu taa laakiin kuma raacsani. Anigu waxaan aaminsanahay labadaba waa in la weynaysiiyo. Dalal baa jira caalamka haysta laba maalmood oo ay xusaan oo national day ah. Somaliland waxaan aaminsanahay inay labada June 26 iyo May 18 ba ay sinaadaan oo si weyn loo xuso. Haddaba waxaa jira dad dhaha Somaliland May 18 1991 xuskeedu yaanu noqonin national day, wax kale ha loo bixiyo, yaana la weynaysiin. Anugu dadkaas kuma raacsanin, sababtoo ah May 18 maxaa sal u ah, Salebano? May 18 waxaa sal u ah June 26 1960. 1961, heedhe, waa tii laysku dayay in afgembi la sameeyo oo Somaliland qarannimadeedii dib ula soo ceshato. Haye, taasi mid shaqaysay may ahayn. Ilaa maayo 1991 dadka Somaliland majoritygoodu waxa ay rabeen, markay Soomaaliya khiyaantay, maalin cad in ay qarannimadoodii dib ula soo noqdaan, waxaanay ku guulaysteen 1991. Haddaba dee maalinkaa in la dhaho ha la yareeyo ama ha la daciifiyo ama maalin qaran yaanu noqonin, anigu kuma raacsani, waayo waxaa sal u ahba June 26 1960. May 18 1991 mabaabay dhacdeenba. Dadku waxay u ordayeen oo la hiifayeen may dhacdeen haddii June 26 aanay xorriyad helin, waayo May 18 waxa weeyaan restoration of sovereignty. Waxaa dib u claim garaynaysaa your sovereignty oo Soomaaliya xoog kaaga haysatay. Labaduba markaa anu waxaan aaminsanay inay noqdaan laba national day oo laakiin siyaasiyiinta Somaliland looga fadhiyo in ay dee ardayda iyo dhalinyarada Somalilandba ay u sheegaan farqiga u dhexeeya iyo muhiimadda ay labaduba leedahay, oo laakiin dhalinyaradii la dhihin kanbaa sidana, maalinkan waxba maaha iyo maalinka Soomaaliya lah iyo maalinkan ma lihid iyo maalinkan Somaliland uma wada sina. Taasi ma fiicna. Taasi waxay qalalaase u keenaysaa iyo confusion dhalinyarada Somaliland.
Inta badan waxaad moodaa in ay xoogan tahay marka laga hadlayo ama siyaasiyiintu ay ka hadlayaan, hadday noqoto xag dhinaca Somaliland iyo dhinaca Soomaaliyaba, arrinta ku saabsan waqooyiga iyo koonfurta, oo aad moodid marka laga hadlayo in taariikhda looga dhigayo in waqooyi iyo koonfur wax la odhan jiray ay magaranaysaay israaceen ama inay xorriyad daba qaateen. Dooda noocaas oo kale ay ma tahay wax lagu hayo intii aad baadhaysay taariikhda Somaliland, saad sheegtay, meel waqooyi iyo koonfur ku yaalaan oo aqoonsi ama xorriyad ka helay dalalkii reer Yurub?
May, taasi ma jirto. Taasi waa propagandaha iyo narrativeka khaladka ah ee ummadda reer Somaliland lasoo dhex dhigay. Haddaad aragtid inta kelmadood ay Soomaaliya isticmaasho, heedhe, si ay dadka confusion ugu rido, waad yaabaysaa. Waqooyi, koonfur, ummadda Soomaaliyeed, gooni goosato iyo ereyo kaloo badanba markaad aragtid, waa ereyo badan oo la rabo In ummadda Somaliland confusion lasoo dhex dhigo. Somaliland iyo Soomaaliya laba guumaysi ayaa kala haystay. Haye, midna wuxuu ahaa Britain, midna wuxuu ahaa Italy. Taariikhdana way ku xusantay. Haye, waxaa la dhihi jiray waqooyi iyo koonfur haba yaraatee ma jirto. Laakiin ummadda Somaliland markay xorriyaddooda qaadatay, waxa ay rabeen in union uu dhaco. Haye, isu imaansho. Unionkaasi laakiin mid sharciga waafaqsan muu ahayn. Marka waxaa la dhihi karayaa waa mid ahaa a political union, laakiin san hore kugu sheegay, wuxuu ahaa mid Somaliland lagu dhacay, mid Somaliland intay Soomaaliya qabsatay, Somaliland wax kasta ay haysatay xoog ku haysatay ilaa maayo 1991 ayna inagu dib qaranimadeedii ula soo noqotay. Marka ummadda reer Somaliland waxaan kula talin lahaa in taariikhda dib loogu noqdo, in la iska ilaaliyo oo laga fogaado oo la saxo Soomaaliya narrativeska khaladka ah ay ummadda Somaliland kusoo dhex ridayso, si ummaddu taariikhdooda u ilaawaan oo taariikhdooda aanay difaaci karayn. Waayo, maanta ictiraafka dhammaanteen aynu u wada ordayno, haddii aynan garanayn xalkii aynu ka nimi, xalka aynu soconayno ma garanayno. Sidii hore loo irina, adduunyo hal baan lahaa, hashii horar baa la tegay, hadhuub madhan baan sitaa. Somaliland waxay sitay hasha, hashaana horar baa la tegay, horarkaana dib ayaynu uga soo ceshanay 1991. Hadraawisuu sheegay Salebaanowna, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarayntiisa sidka waad wadaagtaane, ma 90 baa tiisu. Nin 1960 July 5th ku yidhi Republic of Somalia UN seatka hala siiyo oo ku yidhi sinaan mayno, heedhe, adna buri sarayntiisa ayaan dhalinyarada Somaliland iyo siyaasiyiinta Somalilandba kula talin lahaa.
Way Fahima, marka laga hadlayo 26-ka Juun, door intee leeg bay ka qaadan kartaa raadinta qadiyadda Somaliland ama in magaranaysaay aqoonsiga ama state inay noqoto, kaalin noocay ka qaadanaysa, maadaama adiguna dhalinyarada u ololeeya inay Somaliland ictiraaf ay tahay ay heshay aad ka mid tahay?
Horta Salebana, waxaan aaminsan yahay sharcigu Somaliland dhankeeda ayuu waafaqsan yahay. Haddaba sharcigu ha ku waafaqsanaadee, markaad wadamo kale ictiraaf ka raadinaysid, waxaa loo baahan yahay in aad horta la timaadid narrative dadku isku wada raacsan yihiin. Marar badan siyaasiyiinta Somaliland waxaan ka maqlaa message, fariimo kala nooc ah. Haye, dowlad baa imanaysaa, fariin nooco haysa, ta kalaa imanaysaa, fariin nooc kala haysa. Dowladdaa siyaasiyiinta wacal ka dhex jira ayaa fariimo kala gaara caalamka u diraya. Anigu fikir ahaan waxaan aaminsanahay in Somaliland maanta moral argumentkeedu heedhe uu aad iyo aad mid adag u yahay, oo maanta marka aad aragtid the majority Somalilandriska Somaliland maanta ku nool, de walaa dad Soomaaliya dhex arkay, dad siyaasiyiinta Soomaaliya yaqaana, dad dastuurka Soomaaliya yaqaana, dad Soomaaliya baarlamankeeda yaqaana, dad Soomaaliya cashuur ka bixiya, dad siyaasiyiintooda doorta haba yaraatee ma aha. Majoritygu waa dhalinyaro oo anuu ka mid ahay. Dhalinyaradaasi waxa aanu ku barbaarnay oo aanu naqaanaa wax la dhaho Somaliland, calanka Somaliland. Sababta anigu aad iyo aadan Somaliland ugu doodana ayaa waxa ah in maanta siyaasiyiin Xamar dhex fadhiyaa igu dhahaan Xamar bay wax ku yaalaan, anigoo Xamar weligay arag, anigoo Xamar aqoonin, anigoo wax allaali waxay ku fadhiyaan oo meesha ku hayaan haba yaraatee aanan garanaynin, inay igu dhahayaan halkan ha lagaa xukumo, mid caqliga gelaysa maaha. Realityga iyagu annagu waxa weeyaan Somaliland, realityga iyagu iyo xaqiiqda iyadu waxa weeyaan calanka, dastuurkayaga, siyaasiyiintayada, askartayada aanu garanayno, cashuurta dalka aanu ka bixino. Marka Somaliland waxaa la rabaa in horta dowladeedu ay aragto dhalinyarada Somaliland in waxa quriya ay yaqaanaan ay tahay Somaliland. Moral argumentka xagguusu ka imanaya. Haye, in realitygaasi Somaliland heedha intii ay jirtay dhalinyaradaasi maanta majority Somaliland ka ahi ay dhalato, waxaa quriya yaqaanaan ay taa tahay. Marka caalamka aad taa ka dhaadhacsiisid heedhe, ood weliba tiraadid aniga waa kaa interestkaygu, haye, ta saxdaayna waa tan, adiguna haddaad dee waxay iga baahan tahay Somaliland strategic location bay maanta ku taalla, waxyaabo badan oo caalamku offer garaynaysaa jira. Markaad moral argumentkaa la timaadid, dalka maanta raba inuu ku aqoonsadaa, Salebaanow, sharciga ayuu cugsanaya, sharcigii ayuu og yahay in uu maanta dhanka Somaliland la jiro. Markaa dowladda Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland waxaan kula talin lahaa iyo dhalinyarada Somalilandba in ay xoojiyaan weliba dhanka social mediahu. Iminka aad iyo aad ayuu caalamka muhiim ugu yahay. Caalamka waa inaynu gudbin markii MOU doo kale heedhe, dad badan oo aanan Somaliland hore u maqal ayaa inoo maqlay, dad badan oo Somaliland map kasoo dhex heli karaynin ayaa Somaliland map kasoo dhex helay, haye, oo yidhi dalkan hala aqoonsado. Marka de mediaha Iyo dhanka social mediahaba aad iyo aad ay inoo caawinaysaa. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa documentary ka sameeya, your stories, sheekooyinkiina dadka usii daaya, qaar Ingiriisiya, qaar Carabiya, qaar afaf kale. Qof kastooba afka aad garanaysid iyo inta aad Somaliland ka garanaysid caalamka la hor imow, social mediaha la hor imow, mediaha la hor imow. Dowladdana waxaan dhihi lahaa dadkaas kor u qaad, messageska iyo storieska iyo sheekooyinka kor u qaad, waayo kuwa Somaliland anfici lahaa. Markay wadamadu taa arkaan, waxay cugsanayaan sharciga oo maanta adiga kula jira.
Ugu dambeyntii, Fahima, inta badan waxaad ka mid tahay dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda Somaliland inay aqoonsi hesho. Doorka ay dhalinyaradu ku leeyihin, weliba dhalinyarada waxbaratay ama qurbaha joogta ama kuwiina faraha badan ee abaabulanaya jooga Twitterka ama meelaha kale ee social mediaha, qaab nooce ah ayay u iibin karayaan qadiyada Somaliland ama taariikhdan aad ka sheekeynaysa?
Salebana, horta qaabo badan ayaa jira. Ta ugu horeysa waxa weeyaan in ay horta taariikhda Somaliland dib ugu noqdaan oo de wixii factual ah ay dadka soo hordhigaan. Haddaba marka taa aad la timaadid, dad badan ayaa jiraya oo Somaliland taariikhdeeda ka xun, oo Somaliland horumarkeeda ka xun, oo isdhahaya warkaa uu qofkaasi soo gudbinayo sidaad u joojisaa, oo kaa hor imanaya, oo ku caayaya, oo ku maagaya, oo waxay doonaan ku dhahaya. Okay, dhalinyarada Somaliland laakiin waxaan ku dhihi lahaa, heedhe, waxa aad leedihiin damiir baad leedihiin, damiir ayaad leedihiin. Damiirkii dhow ha idiin ogolaado in maanta dadkaa idin caayaya ee isdhahaya joojiya oo qofkaas yaanu hadlin, heedhe, inaad ku tiraadid aniga taariikhdaydu waa tan, cid allaaliyo cidid joojin karaysa Ilaahay mooyaane haba yaraatee ma jirto, dalkaygana waan difaacaya. Sababtoo ah, Salebaano, anigu in badan waa laygu cadaajiyey inaan Somaliland ka hadal. In badan waa laygu yidhi dhalinyar baa tahay, Soomaaliyaad xil ka helaysaa, waxaan waa laysku soo noqonayaa, waxaan Somaliland waa mashruuc, iska daa. Waxaan dadkaa ku yidhi wixii Somaliland darnimada igaga maqani ha iska maqnaadaan, Somaliland darnimada wixii igaga maqani ha iska maqnaadaan, sababtoo ah anigu waxaan ogahay in realitygayga iyo taariikhdayda iyo dalkayga aan difaacayo. Wax allaaliya wax aan ku rabaana haba yaraatee aanay jirin, sababtoo ah dad baa anigu maanta in aan noolaado oo aan adigu soo hor fadhiisto oo aan hadlo, dad ayaa hogga u galay, heedhe, si ay dalkan qarannimadiisii dib ugu soo celiyaan. Dhalinyarada Somaliland marka waxaan kula talin lahaa, culaysyo badan ayaa idiga hor imanaya. Culaysyadaa laakiin damiirkiinu iyo xooggiinu yaanu idiin ogolaanin inaad Somaliland ka hadalkeeda joojisaan.
Aad iyo aad bay daawadayaal u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Fahime Cabdi Cali oo ah gabadh dhalinyaro aqoon-yahan ah oo qadiyadda Somaliland si weyn ugu ololeysa, isla markaana martan amuuro ku saabsan taarikhda Somaliland aanu ku falanqeynanay. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.